Gacmahayga naafiyey dabcan, xitaa ay xijaabkii igu ceejiyeen, in dadka dhexdooda xataa igu qaawiyeen. Ima naxariisan nimankaas, aada ii jirdileen iyagoo intaas ii geystay.
Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Shukri Caabi Cabdi oo kamid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, taas oo jirdil kala kulantay ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed. Soo dhawow Shukri, bal waxaa sawir guud inaga siisaa maalintaas iyo sida ay wax ku gaareen.
Taariikhdu markay ahayd 17-ka bisha 12aad ee December 2024, xilli bacdo duhur ah oo adiga waqtiga 7da ilaa 8da meelahaas inta udhexeysa ahayd, ayaa waxaa igu soo dhacay anoo xarunta ku sugan war ku aadan in qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oo ka cabanaya burburin lagu sameeyey xaafado ay deganaayeen inay dibadbax ka dhigayaan Taallada Daljirka Daahsoon oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Maadaama shaqadeedu ahayd wax tabin iyo wixii ka jira magaaladaasi in dabcan aan kasoo waramo, waxaan u dhaqaaqay in aan warkaasi dabcan aan soo tabiyo, anigoo kaamirmaankeyga hore u watay, Cali Xasan Guure wiil lagu magacaabo oo xarunta igala tirsan, xilligaas kaamirmaan i ahaayo oo warkaasi soo tabintiisa ii raacay. Waxaan tagnay Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasi oo dad xoogaa aada u badan, adii 20 ku dhow ay joogeen, boorarna ay wateen, ayagoo ka banaan baxaya burburin lagu sameeyey guryo ay deganaayeen, guryahaasi oo ku yaala Waxar Cadde ilaa iyo Suuq Xoolaha dhankeeda. Dabcan sida ii sheegeen in dowladdu ay dhulkaas ka kicinayso ay ka banaan baxayeen. Anigoo howsheeni waxtabinta ku jirno oo dadkii inna wareysanay qaar dhowr qof, dhowr qof kalena wareysigooda aan wadno oo cabashada ah, mar qura waxaa ka war helnay ciidan dhar cad ah oo aan dariis ciidan wadan oo biskoolado iyo ulal wata oo wiilal dhalinyaro ah oo dabcan joojiya iyo meeshaan lama ogola iyo wax hadala aanala gelin. Mar qura anagoo shaqadeena isaga jirna waxaa ka wareerna ulal nagula garaacay, oo aniga marka koowaad anoo sidaan usii jeeda, dabcan halkaas way iga taalaa dhaawaci qoortoo dhanna dabcan ila xanuunayaa, aadna meesha hadda way u barartay, in ul aada u weyn xajmigeeda dabcan u weyn yahay, in anoo sidaan usii jeedo qofka wareysanaya dabcan gadaal laygaga dhuftay oo qoorta ay iga aaday. Markaan soo jeestana arkay kaamirmaankii isagana si lamida la tumay, sidoo kalena biskoolada ay noo soo baxsadeen oo meeshii qalqal iyo shoog iyo ay rabshad ku abuureen, oo dadkii xitaa ay aada u naxeen, dadkii xitaa ay ayagana sidoo kale ul ay la dhexgaleen. Oo ay kadib markaa dhibaatadaas nagu sameeyeen oo ushi nagu wadan, xataa gacanteeda dabcan hadda faashadaa ku duuban, ushi qaar ka mida iiga dhacay oo aan isaga dhigay anoo ka ilaalinayo in wejigeyga, facekeyga iyo qeybaha sare jirkeyga in dhaawac uu gaaro. Salmada gacantaana dhibaato iga gaarsiiyeen. Ima naxariisan nimankaas. Waxay kaloo igu sameeyeen in xitaa ay xijaabkii igu ceejiyeen, in dadkii dhexdooda xataa igu qaawiyeen oo xijaabkii igaga siibeen, in ay kala tuureen oo marshibeedka ay igu tuureen, oo hadda fiiraha iyo qeybo badan oo jirka ka mid ah sida sararahoo kale aad ay i xanuunayaan, oo habeenadan oo dhan aana ka seexan. Dabcan aada ii jirdileen iyagoo intaas ii geystay. Waxaa isku dayay maadaama dilka igu socdo in raggaasi waxaa isaga reebi karo. Waxaan furtay taleefonka anoo isku dayayo oo dhahayo iga joog, haddii kale muuqaalkana kaa duubaya oo adagoo dhibaatada igu wada. Kadibna waxay bilaabeen taleefonka inay iga xoogaan oo aada iila dagaalamaan. Marka waxaa dad badan maadaama ay joogeen, dadkii maamooyin meesha ay joogeen, maamooyinkiyaa isku dayayay inay iga celiyaan oo horteeda istaagayo nimankaa iga celinayay. Muuqaalo qaar oo aan duubay dabcan waa laga arki karaa shacabkii oo iga qabanaya nimankaas oo isoo babaxsanaya, xitaa baskooladay noo baxsadeen.
Dabcan xag Ilaaha ka noolaha, laakiin nimankaasi waxa ii reebteen ma laha.
Sidee markii hore markay ul maadaama iyagoo shaqadii ul laydinku bilaabay, sidee ku garatay inay ciidamo dowladeed yihiin ama inay dad kale yihiin?
Dabcan markay dhibaatada dhacday, ani markii hore maadaama dadkan oo dee dagaal ay nagu soo galeenoo anagoo filayninoo shaqada iska haysano, arbushaad iyo jirdil ay nagu bilaabeen oo xaaladdu markaas ay ahayd mid qasan. Kadib nimankaasi dad garanayo, dad kale xaqiijiyeen inay ka tirsan yihiin ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo gaar ahaan ciidamada ammaanka, halkaasina dadka ku qoran ay yihiin oo jagaboonti meesha u dhowaa iyo taalada ciidamada amniga ugu qoran dowladday ahaayeen. Aniga waa inaafeeyeen dadkaas, si kale ma dhihi karo, inay idilaanayna rabeen. Xitaa hadda waxay sidoo kale ay igu sameeyeen in taleefankeyga ay soo waceen, maadaama wiilkii ay wateen ay lambarkeyga ka heleen taleefankiisa, inay soo waceen. Marka muuqaaladii iyo cabashadii iyo dhibaatada la ii geystay aan dadweynaha u bandhigay, inay soo waceen ay igu dhaheen muuqaalada sababtee u baahisay, oo ay ii hanjabeen, taasoo oo xataa cabsi i gelisay oo hadda xarunteyda u tegi la-ahay, meesha aad deganayna meel ka baxsan hadda aan ugu noolahay maalmaha dhibaatadan la ii geystay.
Waay Shukri, dabcan waxaa kugu yaala nabara muuqmuuqdo sida aad social mediahana cabashadaad ugu soo gudbisay. Wax isku day inaa cadaalad heshid ah oo laamaha amniga ay sameeyeen ama adi xiriir kale oo aad la sameysay oo dacwad aad gudbisatay ma jirtaa?
Aniga hadda wax dacwad ama laamo xiriir laamaha ammaanka oo ila soo xiriiray oo arrinteeda iyo ka hadlay iyo in ay dadkaas dhibaatada ii geystay iisoo qabanayaan ma jirto. Hadda arrinteeda waxaa ku jira bahda saxaafadda. Arrinteedana waxaa rajeynaya in maalmaha soo aadan ilaa maxkamad ay tagto oo cadaaladda dadkaasi aan ku kala baxno.
Waaya Shukri, ma jirtaa waxa is leedahay waa eersanaysaa? Tusaale ahaan dhacdooyin hore u tabisay waxyaabo la dhihi karo waa la idin beegsanayay.
Dhacdooyin badan oo tabinana waa jiraa, because maalin walba shaqadeena tahay inaan wax tabino, dee wixii magaalada ka jiro aan banaanka keenno. Ciidamada ammaankana sidaanoo kale ayaan ula kulanaa dhibaatooyin, hor istaag shaqadeena ku sameeyaan, qalabka way naga qaataan, wayna xirxiraan, hadda dilay waa noogu dareenba.
Waaya Shukri, ugu dambeyntii ma is leedahay wax rajaad ka qabtaa in aad cadaalad hesho oo kiiskaagan uu kusoo dhamaado si cadaalad ah?
Rajada keliya aan haysto waa cadaalad inaan helo. Rajada keliya oo mar walba xanuun dareema aan niyadda kuu dhisanayana waxay tahay inaan mar uun cadaalad heli doono. Ciidamada ammaanki ay u xil saaratay in amniga ay ilaaliyaan oo shacabka ay ilaaliyaan waayo kuwa sidaa noogu tuntay oo gacmahayga naafeeyey. Dabcan waa iyaga waxa dhibaatadan ii geysta, ayagoo awooda inay ila hadlaan, ayagoo awooda oo ka baaqsan karay in ay gacan ii qaadaan oo weliba ay jir dilaan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabaa in dadkaas la iisoo qabto.
Soo kabashaan ku rajeynayna iyo cadaalad sidoo kaleeto. Aad iyo aad u mahadsantahay, kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Guud ahaan intaasuu nagu egyahay wareysigaan la yeelanayna Shukri Caabi. Anigana waxaa ahay Kiin Bilan Media naga daawanaysiin. Sidaas iyo nabadgelyo.